Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi man walaahu, ma bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan oo barakaysan Allah inooga dhigo. Acmaashii aan Ramadaanka samaynayna Allah inaga aqbalo. Berri waa ciid, meelaad joogtaanba muslimiinta waa idinku hambalyeynaynaa, waa idinku tahinideynaynaa ciiddaas Ilaahay ina soo gaadhsiiyey. Ilaahay nabad ha inoogu dhammeeyo. Intaa kadib, meelihii aan ku tukan jirnay bannaanadii biyaa fadhiya, saas daraaddeed laguma tukan karo. Masaajiddaa lagu tukan doonaa insha Allahu tacaala, maadaama marka dadku badan yihiin masaajidkuna cidhiidh yahay. Waxaan codsanaynaa masaajidka dariska idinla-aya meesha idinku dhow ku tukada insha Allahu tacaala. Salaaddu waa un salaaddii, haddaad sigiska ku tukataan iyo haddaad meel kale ku tukataan, salaaddu waa salaaddii waay. Marka cidhiidhi baa jira, meesha idiin dhow ku tukada insha Allahu tacaala, si aan cidhiidhiga u kala yarayno iyo culayska masaajidka uga fududayno. Masaajidkeennan marka salaadaha sida aan u tukan doonno insha Allahu tacaala, qoraxdu waxay soo baxaysaa 6:31, 20 daqiiqo ayaan sugaynaa shuruuqa markii wakhtigii karaahada uu baxo, taqriiban hal saac ama 7da oo dhiman 10 daqiiqo salaadda ugu horraysaan gelaynaa. Salaadaas masaajidka kulligii raggaa iska leh, maca masaajidka dumarku ku tukadaan raggaa ku tukanaya. Salaadda labaad waxaa la tukan doonaa inta la iskala beddelayo, dadkii ku tukaday baxayaan, kuwa cusubna soo gelayaan, oo ilaa 20 daqiiqo qaadan karta, ilaa hal saac iyo rubuc. Salaadda labaad baan geli doonaa insha Allahu tacaala. Salaadda labaadna masaajidka kulligii ragguu khaas u yahay. Salaadda saddexaad marka la gaadho, oo aan u malaynay ku aadanaan doonto ilaa 7 saac iyo 40 daqiiqo ama 8oo dhiman, muxuu ahaayey, hal saac baan dhihi lahaa, hal saac iyo 40 daqiiqo ama 2 saac oo dhiman 20 daqiiqo ama rubuc ayay salaadda saddexaad ku hagaagi doontaa, saan isleenahay taqriiban. Wax yar baa soo hormari kartaa ama dib dhici kartaa, dadka say isbeddelkoodii say u degdegaan. Salaaddaa saddexaad waxaa u badan doona masaajidka dumarka, qaybtan aan ku tukanayno groundka ah iyo kan ay ku tukadaan oo first floorka ah iyo basementigoo laftiisa la goglay, meesha baakinka masaajidka ee baabuurta, intaaba dumarkaa yeelan doona salaada saddexaad oo ku aadan 8da oo rubuc dhiman. Ragga wixii soo daaha waxay aadi doonaan dabaqa labaad ilaa dabaqa saddexaad, meeshay ka geli lahaayeenna waa la tusi doonaa. Dumarkii raggu meelahay mari lahaayeenna waa la kala hagi doonaa. Si fiican macluumaadka u qabta. Dumarku wakhtigaa ka hor masaajidka yaynan imaanin, yayna soo aadin, ha sugaan 8da wixii loo gaadho iyo rubuc oo rubuc dhiman baa dhiha, 8da rubuc dhiman masaajidka dumarka iska leh. Ragga wixii soo daaha ama meelaha kale ku tukada, ama waxay noqonaysaa inaad kor fuushaan qaybaha kore masaajid ku tukataan insha Allahu tacaala. Salaadaas saddexaad wixii ka dambeeya, tu afraad haddii laga maarmi waayo, tu shanaad haddii laga maarmi waayo, masaajidka dumarka iska leh. Dumarka ayaa fara badan, ayagaa loogu talageli insha Allahu tacaala. Ragguna qaybaha koray fuuli doonaan oo dabaqa labaad iyo wixii ka sii sarreeya saddexaad ayay salaada saddexaad, afaraad wixii soo daaho ragga kor bay aadi doonaan insha Allahu tacaala. Sidaa loogu soo talagalo. Ta kaleen doonaya inaan idinku baraarujiyo waxay tahay, inta badan dadka Waxa daahiya kabihii oo ka lumay, kabaha raadso, muxuu ahay, kabaha gasho, waxbaa lagu rafaadaa. Caawa nin walba bacdu aad kabaha ku qaadanaysa jeebkaaga ha ku barido, bacdaada soo qaado. Bacda markaad kabahaaga gashato horay usii soco, wax meel la saariyo lagu wareeriyo oo la raarraadinayo ma jirto. Wakhtigu inooma saamaxayo, duruuftuna ma saamaxayso. Marka bacdu jeebkiina ha ku barido, sidaana ku imaada insha Allahu tacala. Hana la kala fududaado oo masaajidda iyo meelaha lagu tukanayo ha lagu kala fududaado insha Allahu tacaala. Ha waddada sevenka ah, waddada sevenka meesha ay First Avenue ilaa Second Avenue inta u dhaxaysa, baabuurkii lagu arko waa la jiidayaa. Ku talagala, baabuurta taalla ha la qaado. Baakinka masaajidka baabuurta taallana labada dabaq ee baakinka midka hoose ha la geeyo. Dabaqan kore waa lagu tukanayaa ee baakinka ah. Masaajidka jidkaa sevenka ciddii baabuur ka yaallo ha qaado. Inta salaada la dhammaysanayo insha Allahu tacaala jidkaasi waa inuu bannaanaado si waxoogaa cidhiidhiga dadka iyo isdabamarka loo fududeeyo. Jazakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.